Markaan salaanta intaa ugu gudbo, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee xilka loo magacaabay ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyihii hore oo xilka laga bedelay wuxuu uu dalkan iyo dadkan u soo qabtay. Annagu haddaan booliiska nahay, waa hay-adda amniga ee ugu ballaaran waddanka oo ka shaqaysa arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Sidoo kale waa ciidanka ugu weyn oo shaqada ugu weyn la leh maxkamadaha kala duwan heerarkooda, ama ha ahaadaan kuwa ciidanka ama ha ahaadaan kuwa dastuuriga ah oo golo dhan oo dowladda ka tirsan ah. Sidoo kale ciidanka booliisku waa ciidanka ugu badan ee argagixisada eedeeya. Hay-ado kale oo kala duwan waa jiraan, laakiin 90% argagixisada la eedeeyo oo dilalka lagu xukumo, cidda soo qabata oo gungaar ka diyaarisa waa booliiska. Sidoo kale ciidamada kale ee kala duwan, ama ha ahaadaan daraawiish ama ha ahaadaan boliis ama ha ahaadaan asluub ama nabad sugid, cidda eedeysa markii ay soo xiraan colalkooda oo maxkamadaha horgeysa waa booliis. Sidaa la socotaan, waxaan ballan qaadanaa inaan si dhammaystiran ula shaqeyno maxkamadda ciidamada oo rug u noqonno oo gacan u noqonno. Shaqooyinka horyaalla guddoomiyaha sare ee maxkamadda waxaa ka mid ah dad badan oo racfaanlayaal ah oo Al-Shabaab ah oo ku xukuman maxkamadaha darajada koowaad ay ku xukumeen dilal, oo ilamaas ku dhowaad 30 gaaraya oo ku xiran Boosaaso, Garawe iyo Gaalkacyo. Waa waxyaalaha ugu waaweyn oo guddoomiyaha cusub hor yaalla, in dadkaas ay cadaaladda maraan. Sidoo kale dee way jiraan ciidamo badan oo khaldaad geystay oo iyaga laftigooda xirxiran oo dilal geystay iyo kuwo tacadiyo kala geystay oo la rabo inay sharci helaan, dadkii dhimanahana ay xuquuqdooda helaan. Xilli wuxuu ku soo aaday shaqo badan ay u taalo. Waxyaalihii dee jananku hadda ka hadlayay Muxyidiin oo kiisaskii magaalada Garowe ka dhacayna waa wax kolley u yaalla maxkamadda ciidanka. Annaguna waa diyaarinay wax allaale iyo kiiskii meesha ka dhacay, dhibaatooyinkii ka dhacay, khasaarihii dhacay iyo ciddii ka dambeysay labadaba. Runtii waa xaqiiq, wax kasta oo dhacay in layskala hadlo way oo laga wada xisaabtamo waa fiican. Haddii kale hortaa bannaan baa loo soconaya. Nin kastaa hub buu helay, qoryuu haystaa. Haddaysan Ilaahayna ka baqayn, sharcina ka baqayn, waxuu doonu samaynaya. Annaga waxaa nagu dhacay dembi weyn oo in lagala xisaabtamo ay mudnayd. Meel jaamacada oo wax lagu barto oo shaqo dowlad ka socotay baa habeenbarkii la weeraray. Cidna kama wada hadlin, cidna looma xirin, cid raaligelin kama bixin. Dee waa ujeeddaa, waa dembi weyn. Ilaahayna waa ujeedaa, idinkuna waa aragtaan. Dee maxkamadna waxa uu ahaa maxkamadda sare oo ciidamada. Dadkii khaladkaa galay ciidan bay lahaayeen, saraakiil bay lahaayeen, debley bay lahaayeen. Waa wax waajib isaga ku ah. Wax ka badan oo dembiyaana u yaaliin, cid aan uga xishoonayno ma jidho in qofka dembiilaha la eedeeyo oo waajibkiisa la mariyo, insha Allahu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan saraakiisha iyo madaxda ciidanka, aad baa u salaamantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.